Soconayaa.
Oo waxoogaa waad jaas jaastaaye, markaa sidaasaaba caadi aad ku tahay.
Niikadaa iyo inaan intaan muusig daarto, aan lifekayga soo furto, aan bartaan niikiyo, aan hadlo, aan qayliyo laga yaaba, laakiin lagama yaabo inaan intaan saa u leec. Teeda labaad mid baan kuu sheegaya. Markaan baasha saa u cabi jiray, horta wallaahi baashaas balaaya igu reebtay. Markaan saa u taabto guriga, ma aragta?
Ha.
Khaanadaha meesha weelka lagu gurayo basasha way ii shanqari jirtaba. Saacaddaa laga bilaaba dixiri baa ku jiray iyo qashin baan dhihi jiray.
Guriga dhan baad maydhaysaa markaa muudka gal xamiida.
Wallaahi waxa guriga dhex yaalla oo dhanba dhulka soo dhigaya. Maxaa sharaanka yaalla? Qasaalada soo jiid, kabadhada soo jiid, dhaq. Xilligaa waxaan wataaba horta aniga total si wixii lagaga sheekeeyey balwadda. Horta balwadda aniga iyaguna inta iga jartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinku igamaydaan jarin. Anigu runta idiin sheegaya, Soomaali caydeeda anigu ugama go'in balwad sax uma noqonin, ilmahayga dartood baan u noqday. Iyagaa iga jaray, systemka i bareen. Abti, iminkaan kuu sheegayo, 4 cisho oo isku xigtaa la yimaadaa ma hal maalin oo Isniinta aban anigu fasax leeyahay. Afarta cisho gurigayga waa la taagan yahay, shimbirta dhaqaaqda waa la ogyahay. Habeenkii markaan 6da wiilkayga guriga waxaa la keenaa 6da, 6da, 7da iyo badh, 6da iyo badhka ama 7da iyo 6:50, 7dana wuuba seexdaaba dee. Islaantu waqtigaasay keentaa. Waa 4 cisho isku xigto, kontarool saasaa indhaha laygu haya. Balwadu
War aniga waxaan rabaa maxaa la dhahaa looma talyaane, goortaa xiratay calaamadan kirishtanka?
Calaamadda kiristanka markaa.
Habeenkaaba waa habeenba haddaba waa taasoo islaantii iyo reerkii gaalada ahayd baan dhex tegay.
Mahadsanid inaad.
Haye.
Thank you.
Waa thank you, Noor. Waan waashay oo dib aniga calaamadii horta calaamadda intaan xidhanin baadhi iyo music dub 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 dub. Marka anigu gurigan aad ka sheekeynaysiin waan kusoo dhex koray anu.
Markaadaan mucatabka xidhatay, ma kaniisadaad kasoo jaasaysay?
Kitaabada gurigayga yaala. Sug, anaa kuu sheegaya gurigan iminka aan macatab horta wax kastaba waxa weeyaan qadarta Rabbi maxkamadoo.
De mucatab in la xidhaa qadarta Rabbi maaha, adaa u badheedhay.
Anaa adduunka suu wareegayaan kuu sheegayaa, isug. Gurigan maanta wallahi adduunka wareegay. Gurigan maanta macatabka ku dhex xidhay 2017kii iyo 2016kii aniga waxa la iigu keenay kitaabada gurigayga hadda yaaliya sijaayadaha islaamta iigu keentay. Marka Rabadaan soo gasho ii keeni jirtay gifti ahaan, asturan saan u asturnaa, saan salaada u tukan jiray. Taraawiixda way ii geen jirtay masaajidka, gaadhigeeda intay ku qaaday masaajidka. Aniga gabadh yaroo kaloo Siiriyaana iyo wiil yaroo kaloo Turkiyo xaafadooda kasoo isku soo dhaceen, isku soo cadhoodeen ayay na haysatay, gruubka nagu dhex haysatay guriga. Wallaahi bilaahi, labadooda kale intay taleefanadiga wax isticmaalayaan aniga ii geyn jirtay. Anaa salaada tukan jiray, anaa masjidka aadi jiray, anaa kitaab gift iigu keentay maalinta iidda, xijaab yar Frankfurt intaan isku raacnay ay iisoo iibisay. Aan ku dhahay waxaan iyo waxaan iyo waxaan u baahanahay, ay iisoo iibisay. Markaa waan ku dhahay kitaabkan iyo sijaayadana waa diinteeda, sida Bibleka aad u isticmaashid baan u isticmaalnaa. Way soo qaaday. Shalay markii aan anigu inaan gaalada kuu naxin baan kuu sheegaya. Shalay markaan anigu aan duruufaysnaayeen, waalnaayeen, khamriga inaan cabo isku dayeen, timihii qaawisteen, soo dhukurtay, eeg sikinkana ka bax, eeg bil iyo 10 habeen baan ku jiray dhakhtar, waan ka soo baxay. Gurigaygaan imiday, waan soo maydhay, waan soo labistay, tintiina waan iska soo xiray, anigoo dhukurin baan iyaga kusoo noqday. Maxay aaminayaan dadkan? Because bil iyo 10 habeen baan soo balanbalayay, aabba ila joogin, ehel ila joogin, qaraaba ila joogin, ilmahaygii kawrhaynin, kaniin laygu seexinayay, maskaxdu i maqnayd. Dadkan maxay dareemayaan marka? Qofkani badda inaan dhinacoodii soo galay sooma waxay cabayeen baan la cabay. Giftiyey noo soo saartay hadda silsilada halkan ii yaallo caadiya oo dee oo goldi oo ah dahab ay ii soo saarsaaraysa, ilmaheeda kala siisiinaysa, maadaamay 70 sano buuxisay, 80kii gashay. Calaamadanoo meesha saa u dhex taalan bay igu tiri, hooyaday baa iiga dhimato, aad baan u jecelaa. Waa aniga isku soo qabtay dila qof sakhraansan baan adduun war ma haye. Ilaahu iga
Adigu markaa dee baalkeed sheegaysa baad cabtay.
Fadkan ka dharkay, dhalada baana dhameeyo, adduunkaba war ma haye.
Waay.
Calaamadii baan isku soo qabtay, jab baan isku siiyey dee.
Calaamadii baad xidhatay.
Markaba sawiraa iskaga qaadado calaamada.
Sawiro iska qaaday, haa.
Halkanaaban intaan bigkaydhi baaban asxaabtaydii dee dadkii imka ma raba inaan magacaabay, asxaabtaydan imika idiin sheegay baaban luuqa u galay Snapchatka.
Haye.
Adoo xidhan.
Miisigii Miisigiina waaba lay daaro, African dance baaba lay geeyo. Meeshii aan taagnaayay gaborsaaga islaanta ku dhiganaysay TV-geeda anaaba ka geeyaba dee. African Dance.
Heestii Shakira. Shakira baa lagu geeyey.
Shakira, Shakira baad garanaysaa, Afrikaankii baa lay geeyey.
Way.
Calaamadii meeshiiba dee Snapchatkii baan kaga soo dhex buuxa, ilaa waan cabsanaya adduun warmaha, screenshot baa laygala daalay.
Alla dee sawdigan Mirqaansan ee dee dhala fodkaa cabe, sax wey.
Haa, screenshot baaba laygala daalayba dee. Anu adduun warmaha.
Way.
Maya, maya, gabadha dembi male, maxkamadow.
Sug, sug, ha dhamaystay, sug, haye.
Screenshotkii markii laygala daalay waan soo dhaadhacay. 2 cisho markii kasoo wareegtay baan sheekaysanay oo haa, ma kiniisadaad naagaha, alla naaguhu waa balaay, alla naaga, alla naagaha la saaxiibina, Maxaas bili. Hadda waa dadkan xanuunkayga uga sheekeeyey gelinkii hore. Maanta markii laysoo daayan jeelkii kasoo dhex baxay, dhakhtarkii ayaan u sheego, qof dadkii ugu horreeyay asxaabteedii aan wacay, waalidkaygii, dadkii baan u sheegay inaan halkaa ku jiro, intaa ku maqnaa. Qof isoo raadi eeg maxkamadda waana kuu sheegay, TikTok baan isticmaali jiray. Ilmo ootiisana inaan haystaa meesha aan kusoo geli jiray. Qof soo raadiyey ma jirin, gabadha yareed lama arkin hal wiig bel. Maanta anugu soo kulama hadlayo. 10 biloodoo kadib haddii lay waayo dee qof ehelkayga iyo qaraabadayda intuu TikTok yimaado ama meel yimaado ay soo raadinay ma jirto, ama asxaabila ama itabaya, no, imay soo tabin.
Way.
Anaaba intaan taleefonkii charge geliyey dadkii wacwacayba iyagoo dhowr jeer lay soo wacay arkay.
Caawadan imika ma in yaroo fodkaad soo yar uursatay caawada?
No, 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 wallaahi, wallaahi. Waan kuugu
Wax yar baad adigu eeg, wax yar ma soo yar.
Kaamarada ma kuu furtaa?
Haa, waxoogaa maanad soo yar taaban caawada?
No, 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 wallaahi waa soomanaaba maalmahan oo dhan. No, wallaahi waxaas.
Waad yar ursan kartaa xataa daanad cabin moogto.
No, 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 waxaas ma dhici karo. No, taas weligeedna ma ii imaanayso intaan adduunka saaran.
Way.
Xagga baaba nahayaba ilaahay baa, wallaahi alxamdulilah, saasaan noqdayba.
Maasha Allah, hadda nuurkiiba kaa muuqda hadda, maasha Allah. Way.
Waa kaas, waa ika kitaabkaygaasaan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. No.
Maasha Allah.
Waxba ma cabi karo.
Laakiin maxaa la dhahaa, looma talyaani, adoo feeb cabayaa lagu duuba, moogtahay?
Ma feeb iska daayso, annagan anagu afkayga ka qiranaynaba inaan khamri cabnay, maxay feebtu tartaa?
Aa, may, waa caadi.
No, no, walaa.
Ma feebku kii sigaarka Camalka ahaa miya?
Walaa waan soomanaa. Dhinaca sadaqadana dhinacaaga waan soo gelayaa, laakiin anigu badanaa qolka oo sil baan ka bixiyaa, laakiin waan soo gelayaa dhinacaagana. Anigu sadaqadaan baxsadaa, imika waan soomaa, wixii aan soo maray waan soo maray hadda.
Maasha Allah.
Jas la taagan yahay, noloshii horaan waan kasoo baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu siyaadsho.
Wallaahi markaan TikToka dadka qaar xaasidiinaa jira, fideoyadaydii hore iisoo share gareeya, noloshaydii hore wax iga soo weydiiya. Iminka GB baan wataa, TikTokayga waxaan ugu iman waayey, qofba kusii qoraya wixii bay saa u arkay, inkastoo wixii calaamadihii wixii aan xidhnaade oo Jarmalku ka saaray. Qof adigaaga maanta taagan haddaad istirahdid falanqe, qolkaagu kaaga xidhmanaya. Haddaad ku qortid looma taliyaan, wixii dadkii isoo dhigdhigan jiray oo dhan qolalkoodii waa laga waxa laga saaray, iyagaa ka saaray, because anseegan baan kasoo gudbay. Waxaan dhahay habeenkaasoo saa igu dhacday, sida aan idinku sheekeyn ugu sheekeeyay, iga waqtigaas iga dhacay, dadkaygna ugu cusuriyeynayaan, waa laygu caayaa, maskaxdaydu ma caadi, depression baan qabaa, qof xanuunsanayo kiniin qaataanahay, ma rabo inaan waxaas laygu sii sameeyo. Dan wixiiba hawada laga saaray caadi. Boolisku anseegan buu u diri karaa sumagu TikToka.
Waay, Bishaaraan su-aal la weydiinayaa. Bishaaro, bahasha marka la cabo, adigu markaad cabto iminka gabadhan looma taliyaan waxay tiri buufinta markaan qaaca ka siiyey sidii maskaan isduuduubay, sidii maska isku kay marmartay oo kale way isduuduubtay. Sidii maska.
Aniga waa Ka baxa, waa ka baxa, suusaha na gelin maxkamadow.
Adigu ma diyaarad baad noqon jirtay markaa?
Dadku waa wada dhaawac.
Adigu ma diyaarad baad noqon jirtay, Bishaaro?
May, qofba siya u qabd. Wallaahi gabadhan looma taliyaan hadda waxyaalo badan ay ka hadlaysay, yacni sidii ani igu dhacdoo kaleeta waaye.
Waay.
Marka Ilaahay abaayo macaanay, adnaha kaa madoobay, annaha iga madoobay, dib Ilaahay nooguma celiyo. Wado Xunaa qaadnay ahayd, dad cadowaa naga faa'iidaystay.
Aamiin.
May ka baxda looma taliyaan?
Way ka baxday ee adigu dee yar taataabo, way kusoo noqonaysaa.
Haa, 900 ha noo duceeyaan maxkamadda. Hooyooyinana masaakiina, ilmo yaryar korsanaayo, dhibaato badan waa soo marnay. Balwad waxay tahay waa aragna, sharaf ma lahan, sumcad ma lahan. Haddadaas aniga dadaa isoo wacooyaan oo dhooyaan, kaala caawo, jawi nala gal. Jawina ma rabo, jinni Allaha ku rido.
Jawi?
Haa, jawiyay dhahaan, jawi.
Markaa buufinta miyaa jawiga?
Islaana Soomaaliya darisku aheena TikTok waxay kusoo qoratay jawi, ma fahansanaa umaleynaa.
Way, markaa ma buufinta jawigu markaa?
Haa, waa buufinka.
Haye.
Haa, buufin iyo qurun iyo qashina layskugu wacaa. 20 yuuro hore usoo qaaday dheheen.
20 yuuro la siiyaa baasha miyaa?
May, lacag isku dardara, 20 keenay dheheen, jawiyaan gelaynaa caawa. 20na bixi maani. Hadda waa soo adeegtay, dharaa iska dhaqooyaa, gurigaa iska hagaajinaa, ilmaha beri dugsi qur-aanaa rabaa inaa geeyo.
Adigu laakiin dee imika balwadii kale oo dhan waad iska daysa, hadda tubaakadun baa ku hadhay, soo ma?
Haa, tubaakadaasaa iska saartaa.
Tubaakada markaa ku rido markaa taa ayaa ku bara adiga?
Gabaraa i barte.
Tubaakada?
Haa, tubaakada waa iska caadi maxkamadda, wax dhiba ma lahan. Waagii hor mid feelo la dhahaa saaran jiray, mid baabla la dhahaa maalin soo gatay oo nin jiniya ku sawiran oo midiyo ku taagtaagan. Waxaan isdhaha guriga intaada gaarin tareenka anoo saaranaan afka gashtay, tareenkii ayla gudba, xaafadii waa dhaafo, waa wareere, meel aan maraayo iyo meel kale aqo, gurigaan ka lumay. Waa tuure. Baablaa la dhahaa, waa mid adag, adiga dhan waa gariire.
Maxkamadda Bishaara waxay ku ilaabi lahayd.
Maxaan ku ilaabaa?
Haa, Adigu Haa.
Sax.
Haa, waxaad ku ilaabaysaa tabakada. Waxaad samaysaa in waqtiga ilmahaagu kaa kala baxaan, waxaad horta first koowaad gymta iska soo qor, isboorti samee, lifekaaga soo furo, kamaradaada kusoo noqo, ama haddaad dadka la sheekeysanaysid qolalkooda qolka.
Maya, maya, TikTok dambe ha igu soo celin walaal.
meelaha
Adigu looma taliya looma Bishaaro.
Aniga istaahil waa ka darana dharkaa meesha ku dhex siibanaa.
Anaa eeg, iyadu waxay tabaaka ka sheekeynaysaa soo ma? Anigu waxaan cabi jiray vape shisha oo taagan 25 eero, 30 eero, $30 bay taagneed ama $25. Waxaan ku dhamayn jiray 2 cisho.
2 cisho?
Wallaahi, 2 cisho.
Markaa ma mirqaami jirtay?
Marka balwadda aan kasoo go'ayay, iska daayay.
Maya, maya, xaraaraday leedahay yar.
Sug, anaa kuu sheegay,
Maya, markaad cabto ma markaa waxoogaa waad mirqaan iyo waxba dareemaysa?
Dee haa, ma wuxuu waa dee balwad weeyaan. Shiishadan aad arkaysid, markaan dee balwad way igala qabsatay, markaan arkay inaan bahashii ku baasahayn ku hoogay, anuu jiintaydiiban dib ugu noqday. Wallahi Snapchatkayga dadkaygala socda. Subaxii markaan ilmaha kala geeyo, ilmaha kale layga kaxeeyo, ama lifekaygana soo furtaa, GB-gaara dadkan iskala sheekaystaa, waxaan furtaa kaamarada. Haddaa kaamarada furatid, marka dambena ilmuhu yimaadaan, ma dareemaysid wixii shaqadii baad hore kasii gelaysaa, ama shaqo yaroo talseedoo 4 saac aad iska bilowdid. Laakiin haddaad gurigan dhex fadhiya tiraahdid, balwadii way ku macaanaanaysaa.
Haa. Bishaaro dee intay cabtay baaba ninkeedii xambaartay, habeen oo dhan bay ilmihii moodayso ninkeeda xambaarsanay. Bishaaro mirqaanku iyadu meel adag buu la gaadhay, adigu adigana mucatab buu kuu xidhay baalki markaad dhalo
Aniga laakiin maxkamadow, ama cirka aan maro ama dhulka aan joogo, diinta Islaamka kama kaftamo.
Dee iyadu maxaa
Weliga waalidiinteyda igeegeeyeen, qasamiyo calla waa dhaafi waaye.
Adigu laakiin soodigii xajkaabad hooyadaa geysay, adigu gaba mirqaankaagu mirqaan wanaagsan buu ahaa.
Marqaan wanaagsan waa ahaa, samiicalla aniga weligay ma dhaafin. Haddana maxkamadda oo qur-aankii waa ilaaway, inta yaroo salaada ku tukada basaan ka aqaanaa, alxamdulilaah. Laakiin afaaraha diinta ma galo. Ilmahayga yaryarkaa marmar i weydiiyaan Ilaahay suu noogu jeedaa iyo Ilaahay saan. Gabar yaroo aan dhalo waa u sheegaa, naa diinta hayga saarin aan dhaha, naa hallugaan uga jiraay, diinta hayga saarin. Garan maayo.
Ma gaal baa tahay bay ku yidhaahdeen?
Maya, Ilaahay iyo diinta Islaamka, Nebi Maxamed inta naagu guursaday iyo inta ciyaalu dhal. Walaahi maxkamadda ani diinta ma aqaan.
Ilmaha way ku jiha wareerinayaan because ilmaha
Hayga saarinaan dhaha, iga kortaga, qaylo marabe.
Way waaweynaadeen, iskuul baa loogu soo dhigayaa, ma garanaysa waxyaabaha ilmahan iyo waxan waxay u baahan yihiin inay bartaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddaad geysayba sabti aad u furtay qur'aan, dadka masaajidka joogay qur'aanka u dhiga.
Ama sheekhaa Qur-aanka u dhigaya waxaad ugu xidhaa qayb ka mida inuu u sheego diinta fasilkeeda, sida u kala baxdo waqtiyadan ay adiga waxyaabahay ku weydiinayaan oo dhan.
Hataaba rabaaba inaan barto hadda. Waxaan rabaa Qur-aanka inaan barto oo dhameeyaan rabaa ka baxaa.
Adiguna
Bishaaro, Bishaaro, adiguna waa adiga dhukurnaayeen isla ogna, looma talyaana waa tii dhukuratay. Marka mamirqaankaa idinka idin tusaya dhukurkan inaad dhukurataan?
Maya, aniga Weligaybo gabadhayda weyn aabeed markaa aroosayo waa xiirnaa. Ninkan kale markaa aroosaan oo timo yaryar la-aa aroose. Weligayba ani waa xiirnaa. Ani markasta waa isxiiraa. Hadda timaha way iisoo baxeen, mishiinkii a iga jaba maahan. Aniga waaba jeclaaba inta musqusha galo oo tinta dhan iska xiiro, inaan inta soo qubaysta anoo xiiran oo dirac baatiya wato fadhiga iska fariisto.
Oo dhukuran.
Oo dhukuran. Ciyaalkeyga markasta waxay igu dhaha, "Hooy, waa ku bari inaad timaha iska xiirin." Laakiin ani waa jeclaa, sababtoo tinta way i dhibtaa maxkamadoo madaxa biyo iiga jiro.
Madaxa biyaha maxaa sidee?
Dhakhtarka dhowr jeeraa kombyuutar layga saaray, waxaa laygu dhahay madaxa biyaha kaaga jiro. Ayaan dhexdaas waxay dhaheen waa kaa miireenaa. Dhabarkay rabeen inay cirbad iga geliyaan, waa liiga gelin waaye. Waa ku qaleenaaya igu dheheen marka. Laakiin aniga xiiritaanka waa ku heystaa, waa nafisaa tinta hal mar aan iska xiiraa.
Waay, Bishaaro, Su-aasha inta badan commentida
Hadda xitaa waa xiiran rabaa.
Soo galay maxkamadda.
Maya, dhegeysta.
Anigu dhukuraan ahay, maogtiin?
Afarta bisha.
Timahayguna hadda way dhaadheeryihiin. Haa, bisha labaad afarteeda markay gaadho anigu operation baan gelayaa sideedaasoo kale. Horta anigu iyada sideedoo kale may nabar baa aniga igaga yaala madaxa, ma garanaysaa?
Adiga nabarkan baa madaxa kaaga yaal miyaa?
Operation baan Haa, anigu waagan yaraa nabar xun baa laygu dhuftay. Imika waan kuugu qaban karaa kaamarada ilaa halkaa ilaa halkaas ay tolan dan dhiiggii waqtigii wadankii la joogay. Marka dadka uu nabarka ku dhaco, dee korkanba laga eegi jiray inuu hoos dhiig inuu hoos u dhaadhaco lama eego, soo ma ogid?
Waay.
Marka anigu afarta bisha dhukuraan ahay, waa iska dhukurayaa, operationkaygaan gelayaa, welibana dhukuradeeda life baan ku dhex xiiranayaa. Operationkayga lifeka anoo maraya, anoo lay suuxinayo meeshii layga operation gareeyey, wixiiba lifekayga waan kusoo gelaya, waqtigayga waan ku qaadanaya, because Rabadaan baa soo socotaa. Inaan qof waalanahoo maskaxda wax uga dhiman yihiin oo maskaxda nabar lagaga dhuftay. Qofkii nabarka igu dhuftayna ma cafin anigu. Qofkii nabarka igu dhuftay, wallahi way maqlayaan, faamilkayga way dhegeysanayaan, wallahi.
Ma adoo qurbaha jooga nabarka lagugu dhuftay?
No, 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 wadankii baan joogay.
Waa lagu daqramiya.
Waan yaraa. Faash baa laygu dhuftay ka hilibka lagu qalo.
Laa ilaaha ila Allah. Xis sujuuda dabaa iiga yaal.
Adiga?
Madaxa dhan dababaa iiga yaal, haa.
Markaa maad waalnayd berigaad yaray?
Maya, madax weynaan lahaa. Shiiqa wuxuu yiri gabadhan madax kala guuray qabtaa. Madaxiina sidii ii weyn yahay.
Alad, madaxaagaa weynaa, sax wey, madaxaagu weynaa.
Maxkamadoo wax yaraada male. Dabna waa lala dhacay, dhash dhash dhash, ma feeda karo.
Madaxa.
Ninkii igu xaaro ilmaha iga dhalay markaan isdagaalin wuxuu i dhihi jiray, "Bishaare madax gugubey."
Markaa dabka ma waxa
Markaas haddaa xanaaqsanaa xitaa waa iska qosli jire.
Kii berigii
Bishaara malaa.
Dabaa iga taa. Marmarkay ciyaalkii dhibaan waxaa dhaa aniga dhibaatooyinaa soo mara madax naag gaaloona caawisa xitaa waa u sheega. Waxaa dhaa annaga dhaqankeena waa la isgubaa, gacmaha la iska gubaa, caloosha way oyse, madaxaygaa tusa dabka ku yaalo, way naxday.
Haye.
Bishaare, adiga fiidiyowga kuguma jiraba meesha, laguma arki karo.